Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Talaada, 13-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo sheegay inaanay cidna kala tashanayn, ayna cidna uga haybaysanayn la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo lasoo sheegayo in Ruushka uu ka gows adeegayo howlgal Turkigu uu qorsheynayo inuu ku qaado waqooyiga Suuriya, halkaasi oo uu doonayo inuu kula dagaalamo kooxaha Kurdiyiinta ee ku sugan waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine waan idiin haynaa, iyadoo madaxweynaha Ukraine Zelenski uu codsi la yaab leh u jeediyey Ruushka. Geesta kale, ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka baxayaan magaalo ku taalla waddanka Ukraine, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen. Waxaa lasoo sheegaya in ciidamada Ruushku iminka ay diburuqaansi wadaan si ay u xoojiyaan difaaca gacanka la yidhahda Crimea. Wararkan ilaa iyo hadda si madax badan looma xaqiijin, inkastoo Ukraine laga soo xiganayo. Mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada baarlamaanka Midowda Yurubna waxaa la sheegay in xilkii laga xayuubiyey kadib markii ay sida lagu eedeeyey ka qaadatay laaluush dowladda Qatar, inkastoo Qatar arrintaasi ay beeninayso. Isku dhac loo adeegsaday budad iyo ulo ayaa dhex maray ciidamada Shiinaha iyo kuwa Hindiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay haweeneydii reer Maali ee sagaalka carruurta sanadkii hore ku dhashay waddanka Morocco ayaa iyada iyo sagaalkeedii carruurta ahaa waxay maanta dib ugu laabteen waddanka Maali, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, caawa aynu ku bilowno Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aysan cidna uga haybaysanayn waxa uu ku tilmaamay dagaal ka dhana argagixisada. Hadalkan iyo waxa ku soo beegmayo iyo waxa uu la jeedo, Maxamed, bal faahfaahin naga sii.
Madaxweynaha Turkiga oo warfidyoonada la hadlayey ayaa sheegay in xukuumadda Turkiga ay weydiisatay waddanka Ruushka in uu taageero, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan waxa ay labada dalba dan ugu jirto marka ay timaado waqooyiga Syria. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in waddanka Turkiga uu qaadi doono guluf colaadeed oo dhulka ah. Howlgalkan ayaa hore loogu magac daray howlgalka seefta afkeeda oo lagu qaaday waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya bishii November. Ankara ayaa waxa ay sheegaysaa in howlgalkaasi uu ka bilaaban doono waqooyiga waddanka Suuriya kadib markii la meel mariyo dhammaystirka howlgalkan. Waxaa sidoo kale Turkigu ay sheegayaan inaynan cidna uga heebaysanaynin tillaabada ay ka qaadayaan argagixisada dhulkooda weerar ku soo qaaday. Waxaana muuqata in waddanka Turkiga iyo Ruushka ay arrintan dhowr goor ka wada hadleen. Marna waxaa taleefon ku wada hadlay labada mas-uul ee ugu sarreysa, madaxweyne Putin iyo Erdogan.
Waa gartay, Maxamed. Sidaynu la soconno, Ruushka iyo Turkiga waxaa ka dhaxaysa xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Hadda ka hor barnaamijyadeena waxaan ka sii daynay madaxweyne Putin oo leh guusha doorashada madaxweyne Erdogan ee sanadka soo socda gacantaydii ku jirtaa. Marka ma la oran karaa hadalkan iminka ka soo yeeray madaxweyne Erdogan in macnaheedu ay tahay xitaa Ruushku haddii uu kasoo horjeedo howlgalkan waynu qaadaynaa ama duulaankan?
Marka la fiiriyo xiriirka Turkiga iyo Ruushka, shaki kuma jiro inuu aad u wanaagsan yahay, laakiin arrin xasaasiya ayaa jirta marka ay timaado waddanka Suuriya. Suuriya aad og tahay in waddamada reer galbeedka ay ku tiriyeen waddamada faraha lagaqaadka ah sanadkii 2011-kii golofkii colaadeed ee halkaas ku bilowday.
Waxaa la rabay in la marsiiyo jidkii uu maray Saddam Xuseen iyo jidkii uu maray Mucaamar Alkhadaafi. Hase ahaatee wuxuu noqday nin garba culculus haysta. Ruushka ayaa garab u ahaa, sidoo kale saaxiibo dhow oo Iiraan ay ka mid tahay ayuu leeyahay. Waxaa intaa dheer in dhowr goor ay isku dhaceen isna jeclayn labada dal Suuriya iyo Turkiga. Hase ahaatee waxaa ku kala dhex jira Ruushka. Dhowr goor ayaa dagaal dhacay. Dagaalkaasi mar walba waxaa xalilayay oo ka shaqaynayay sidii saddexda dhinac ay xiriir u wada lahaan lahaayeen waddanka Ruushka. Waxaan ogeyn mar dhoweyd in madaxweynaha Suuriya uu sheegay in uunan la kulmi doonin madaxweynaha waddanka Turkiga si uunan u siinin fursad uu doorashada kusoo baxo. Hase ahaatee waddanka Ruushka ayaa door bidaya in ay ku taageeraan doorashada soo socota madaxweyne Erdogan. Intaa marka la yidhaahdo, marnaba waddanka Turkiga wax tanaasulaada kama muujiso marka ay timaado dadka ay ku sheegtay argagixisada oo u badan Kurdiyiin maxalli ah iyo Kurdiyiintaasoo ku dhunta kuwa ku nool dhinacyada kale ee labada dal ee dariskala ah ee Ciraaq iyo Suuriya. Ciraaq waa la ogyahay xuduudkeeda, ma maamuli karaan maamulka ama gobolka madaxa bannaan ee Kurdiyiinta ah. Dhowr goor ayaa faragelin waxaa ku sameeyey waddanka Turkiga, laakiin marka ay dhinaca Suuriya timaado mar walba waxaa soo dhex gala Ruushka oo isku daya in uu labadiisa saaxiib in uunan midna luminin. Laakiin hadalka Erdogan waxaa ka cad in uunan marna ka tanaasuli doonin ciddii dhulkiisa u geysata fal argagixiso in looga daba tegayo meel kasta ay tagaan.
Waa garta Maxamed, si kooban marka, ma moodaa iyadoo doorashadu ay soo socoto in madaxweyne Erdogan uu rabo inuu tuso dadka waddanka Turkiga si uu ugu soo baxo doorashada in loo baahan yahay howlgalka inuu qaado oo uu leeyahay amnigan aan ka shaqaynaya waa idin difaacaya? Sidaas miyaa loo fasiran karaa hadalka iyo dadaalkan uu wado hadda Erdogan?
Erdogan xisbigiisa waa xisbiga ugu ballaaran, waxyaabo fara badan oo wanaagsan ayuu dalka ka qabtay. Markay taa joogtana dib u dhiska ciidamada iyo qalabaynta ciidamada door weyn ayuu ku leeyahay Erdogan. Inqilaabkii la isku dayey wixii ka dambeeyey waxaa moodaa mucaaradka inay sii daciifayeen. Haddana waxaa loo badinayaa in xisbigiisa uu doorashada ku adkaan doono. Laakiin xiriirkan Ruushka kala dhexeeya waa mid istraatiiji ah. Dan ayaa ugu jirta Turkiga, danna waxay ugu jirtaa Ruushka in xiriirkooda uu sii shaqeeyo. Turkiga hadda waxaa u soo wareegaya dhammaan dhuumihii saliidda ee Yurub soo mari jiray. Waxaa intaa dheer in Ruushka uu ka gado Turkiga qalab military oo ay ka mid tahay difaaca cirka, gantaalada difaaca cirka ee la yidhahdo S-400 oo aanan cid kale inta badan laga gadin. Waxa weeye xiriirka labada dal ka dhexeeya aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Laakiin marka la fiiriyo siyaasadda waddanka gudihiisa, mucaarad weyn oo khalkhal gelin kara xisbiga talada haya, dadka khabiirada waxay leeyihiin waa yaryahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantaha Maxamed. Xagga waxaynu aadaynaa dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya maanta dagaalka? Inkastoo madaxweyne Zelenski hadal uu kasoo yeeray loo qaatay inuu yahay hadal codsi calaacal huwan, arrinta bal inooga warran, Maxamed.
Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa ugu baaqay xukuumadda Ruushka inay bilowdo inay ciidamadeeda ka gurato waddanka Ukraine xilliga lagu jiro dabaaldega Masiixiga, sida uu u sheegay warbaahinta maxalliga. Hadal uu u jeediyey isaga oo fogaan arag kula hadlaya kulan ay lahaayeen kooxda warshadaha ugu horumaray ee toddobada ah, ayaa Zelensky waxa uu ka dalbaday Ruushka In ugu yaraan ay isku dayaan in ay caddeeyaan inay awood u leeyihiin in ay joojiyaan dagaalka xilligan ay soo dhowdahay feestada Masiixiga. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Ukraine, waxaa muuqata in uu leeyahay madaxweynaha waxaa la joogaa waktigii Ruushka uu tusi lahaa dadka in uu nabad rabo, colaadna aan loo baahnayn. Haddii Ruushka uu ka baxo ama la baxo ciidamadiisa, uu kala baxo dalka Ukraine, waxaa markaa xaqiiqo noqonaysa in colaadda ay soo afjarmayso. Waxaa sidoo kale jirta in ciidamada Ruushka ay ka tageen ama ka baxeen magaalada la yidhaahdo Mikhailivka oo ku dherarsan waddada Crimea. Ciidamada Ukraine ayaa ku warramaya in ciidamada Ruushka loo diray deegaano waqooyi kasii xiga dhulka ay ka baxeen si ay u xoojiyaan ciidamada halkaa jooga. Wararkan ayaa soo baxaya iyadoo bishan Ruushka uu la baxayey ciidamo kala baxayay tuulooyin ku teedsan dhulka uu xoogga ku haysto ee gobolka Zaporizhzhia, weliba gaar ahaan tuulada la yidhahdo Oblast. Waxaana muuqata in Ruushka uu dhammaystirayo waxa uu ku tilmaamay inuu xeel dagaal meelaha qaar ka guranayo, meelaha qaarna uu xoojinayo. Crimea, sida aad la socoto, weerar ayaa lagu qaaday buundadii isku xiriirinaysay Ruushka iyo Crimea. Buundadii markii dib loo dayactiray, madaxweynaha ayaa tegey. Haddana waxaa muuqata in la adkaynayo deegaanka iyo buundada isku xiriirisa Crimea ee Ruushka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ama sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka ee gobolka ay gacanta ku hayaan Ruushka ka tirsan oo la yidhaahdo Daniska ayaa waxa uu sheegayaa in 50% deegaanada gobolkaasi inay gacanta ku hayaan ciidamadiisa oo ay barataarayaan ciidamada Ruushka. Kooxdan oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Donetska ayaa waxa ay sheegaysaa in mid ka oo kamida mid kamida afartii gobol ee la qarameeyey ee dalka Ukraine, in Ukraine iyo xulufadeeda ay ku sheegeen qaramaynta gobolkaasi inay tahay arrin guraacan. Haddana waxaa muuqata inuu sheegayo inay gacanta ku hayaan 50% deegaankaasi.
Waa tahay. Dagaalka Ukraine haddii aynu intaasi ku dhaafno, mid ka mid ah madaxweynayaasha baarlamaanka Midowga Yurub ayaa la casilay maanta ama xilka laga qaaday kadib markii lagu eedeeyey gabadhaasi in ay laaluush ka qaadatay dowladda Qatar, sida ay soo baxayaan warar sheegaya, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Arrimahaas, Maxamed, bal hadda inooga waran.
Eva Kaili oo ka soo jeeda waddanka Greega, xubinna ka ah baarlamaanka ururka Midowda Yurub, islamarkaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenayaasha ee ururkaasi, ayaa waxaa lagu xiriirinayaa inay lacag laaluusha ka qaadatay mid ka mida dalalka gacanka. Booliiska ayaa macluumaad helay baaritaan ay sameynayeen ayay gurigeeda ku tageen oo boorsooyin lacag ka buuxda laga soo helay. Waxaa ka muuqanaysa falkani in uu xadgudub ku yahay dhaqanka lagu yaqaano siyaasiyiinta reer Yurub, in mas-uul reer Yuruba uu laaluush qaato. Keligeed maaha, mas-uuliyiin kale ayaa booliisku gacanta ku dhigeen oo baaritaan uu socdaa. Xasaanadii ay lahayd waa la qaaday kadib markii waddanka Belgium, oo aad og tahay inuu baarlamaanka ku yaallo, ay heleen xog la xiriirta in mas-uuliyiintaasi ay laaluush qaateen. Waddanka la tuhunsan yahay magaciisa lama sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa inuu yahay waddanka Qatar. Qatarna wararkaasi waa ay beenaysay. Waxaa kaloo iyadana cajiiba, musuq maasuqa intiisa badan waxaa lagu xiriirin jiray dalalka Afrika iyo dalalka adduunyada saddexaad. Hadda waxaa muuqanaysa mid ka mid a dalalka baarlamaanka ay leeyihiin in ka badan 30 dal oo Yurub in mas-uuliyiin ilaa iyo 6 gaaraya in lagu xiriirinayo in ay fadeexad laaluush ah lugta la galeen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in marka ay dhacdo in laaluush ama lacago lagu qabsado mas-uuliyiin adduunyada saddexaada, in caalamka oo dhan, gaar ahaan Yurubiyaanka, ay aada uga hadlaan arrintan. Hadda waxaa muuqata in idaacadaha waaweyn ayna ka hadlaynin, baraha bulshadana aynan aada ugu baahsanayn, laakiin waxa ay muujinaysaa in meel kasta ama xukuumad kasta qaanuunkeeda ayadoo la ilaalinayo inay jiraan dad musuq maasuq lug yeelan kara oo mas-uuliyiin ah.
Waa hagaag. Inta aynu ku dhaafna, Maxamed, isla musuq maasuqaas, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo lagu eedeynayey arrimo la xiriira wax isdabamarin iyo lacago ayaa maanta baarlamaanka waddankiisu waxay cod u qaadeen in madaxweynaha codka kalsoonida laftigiisa loo qaado, go'aanka laftigiisa, laakiin wuu ka badbaaday arrintaasi. Maxamed, bal arrintan faahfaahin naga sii.
Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa gurigiisa waxaa laga helay lacag dollar ah oo nus milyan dollar ah. Lacagtaasi waxaa la leeyahay madaxweynaha waxay ahayd in uu sheego maxaa lacagtaasi gurigiisa geeyey. Hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay in gurigaasi ay tuuga u dhacday oo lacaga meeshas laga qaatay. Waddamada qaar waxa ay leeyihiin qofka markuu siyaasi yahay oo mas-uul yahay waxaa la xisaabiyaa xoolaha uu leeyahay, mushaarka uu qaato, hantidiisa maguurtada ah, si loola socdo inuunan lug ku yeelan wax musuq maasuqa. Madaxweynihii markii arrintani ay ku heleen guddi ka socday baarlamaanka oo baaritaan sameynayay ayaa waxaa maanta dhacday in baarlamaanka uu qabtay cod motion, cod kalsoonida lagala noqonayo madaxweynaha, in la qaado, in mooshinkaasi la qabto iyo in kale. Mooshinkaasi waxaa lagu diiday 214 cod, waxaa u codeeyey 148 cod.
Waa garta.
Waxaa in madaxweynaha uu ku fakaday codadka xisbiga talada haya ee ANC. Hase ahaatee mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ANC ayaa codaynta in madaxweynaha cod kalsooni ah lagala noqdo u codeeyey, ayaga oo sheegay mabda ahaan haddii ay musuq maasuq tahay in aanan cidna loo abayeelin.
Waa garta.
Waxaa kaloo sidoo kale dhacday in xildhibaano ANC ka tirsan ay soo xaadiri waayeen baarlamaanka waddanka Koonfur Afrika. Waxaa xildhibaanada ugu badan xisbiga ANC, caqlabiyadii la rabay in codkani uu meelmar ku noqdo lama gaarin, hase ahaatee dhinaca kale ayay u dhacday. Dacwadaasna u malayn maayo inay soo noqonayso. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa la rabaa in uu mar labaad u tartamo xilka guddoomiyenimada xisbiga. Haddii xilkaasi loo ansixiyo oo xisbiga u codeeyo, waxaa u suuroobaysaa inuu mar kale issoo sharaxo.
Waa garta.
Laakiin magaciisa ilaa ay haddeertaan waa nadiif weeye, inkastoo la isku dayey in la khalkhal geliyo.
Waa hagaag, Maxamed, bal hadda waxaad kaloo inooga warantaa isku dhacan dhex maray ciidamada Shiinaha iyo Hindiya ee xuduudda ka dhacay, gaar ahaan ulaha iyo budadka la isku adeegsaday.
Labada wadan ee caalamka ugu dadka badan, Shiinaha iyo Hindiya, isla markaasna ugu ciidanka badan. Marka la leeyahay ugu ciidanka badan, waxaa weeye Shiinaha wuxuu leeyahay 2,200,000 oo ciidan. Hindiyana waxa ay leedahay ciidan 1.5 milyan ka badan. Waxaa ka dhexeeya xuduud, xuduudkaasi ayaa muran ka taagan yahay.
Ilaa iyo 2020-kii mar ayaa labada dhinac isku dhaceen oo dad badan ku dhinteen. Laakiin xaaladda hadda dhacday ee aan ka warramayna waxa weeye 200 oo askari oo ka mid ah xukuumadda Shiinaha oo ku hubaysan budad, ulo iyo qoryahan korontada tuura ee dadka sasiya ama suuxiya ayaa isfara saaray. Si fiican ayaa laisu bugubugeeyey, sida wasaaradda gaashaandhigga ay wasiirkeeda gaashaandhigga waddanka Hindiya sida uu ka sheegay baarlamaanka waddanka Hindiya, cid wax ku noqotay dhacdadaasi ma jirto iyo cid ku dhaawacantay. Hase ahaatee labadan dal gobolkaasi ciisadiisa muddo dheer ayay ka dhex jirtay. Taa marka laga gudbo, waxaa intaa dheer in loolan xagga siyaasaddana uu ka dhexeeyo, xadda xuduudkana uu ka dhexeeyo, isla markaasna ay ka mid yihiin ururka la yidhaahdo BRICS ee isku taagaya lacagta dollarka culayska ay ku leedahay caalamka. Marka waxa weeye waa arrimo iska daba noqnoqonaya weeye, mana u badna in Ruushka iyo Shiinaha ay dagaalamaan, laakiin dhacdadani dhowr goor ayay ka dhacday gobolkaasi.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaynu ka warqabnay sanadkii hore in haweeney u dhalatay waddanka Maali ay noqotay hooyadii ugu horreysay adduunka ee sagaal carruur ah oo mataanaa iskumar dhasha. Iminka dalkeediiba dib ugu laabatay, iyadoo intaasi markii ay umushay carruurtan ay ku sugnayd waddanka Morocco ay ku dhashay. Maxamedow, bal hadda sheekadan inooga warran.
Magaalada Bamako ee caasimadda u ah dalka Maali ayaa waxaa ka soo degay haweeney u dhalatay waddanka Maali iyo odageeda oo waddanka Morocco muddo u joogay sababo caafimaad, gaar ahaan haweeneydaasi oo dhashay hal mar sagaal carruura. Buugga lagu ururiyo waxyaabaha ugu cajiibka badan caalamka ayaa ay galeen qoyskani. Hooyadii iyo sagaalkeeda carruurta ah waa caafimaad qabaan. Sagaalka carruurta ah ee bishii May dhashay waa shan gabdhood iyo afar wiil. Waddanka Maali markii ay maanta kasoo degeen, dadkii soo dhoweeyey waxaa horseed ka ahaa wasiirka caafimaadka, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey dalkooda. Carruur laba mataana iyo saddex mataana iyo afar mataana waa caadi, laakiin sagaal mataana ah hawl yar maaha. Sagaal carruura dadka qaar waxa ay ku qaadataa, haddii carruurta ay laba laba sano kala weyn yihiin, 18 sano ilaa ay 20 sano. Qoyskan hal mar ayaa Ilaahay u sahlay in ay sagaal carruura dhalaan.
Waa garta.
Hawl sahlanna ma aha. Inta badan markii ay waxaasoo kala dhacaan, odaga dowladaha waxa ay qiimeeyaan mushaarkiisa, kharashka soo gala. Waxaa la isku dayaa oo ay xayeysiin weyn u noqotaa shirkadaha madaxa bannaan si qoyskaasi carruurta badan yeeshay looga caawiyo xagga dharka carruurta, xagga caanaha carruurta la siiyo marka ay koraan, xagga dharka iskuulka, qalabka iskuulka. Sababtoo ah qiyaas adiga sagaal carruur oo isku fac haddii mataqaanaa Soomaaliya ku dhali lahayd oo iskuulkii lacag lagaa rabo, waxay noqonaysaa reerka oo dhan inay barakacaan ama mataqaana ay barakacaan ay musallafaan, erayga hagaajiyo, in ay reerka musallafaan. Marka hadda Maali waa la socotaa sida Soomaaliya oo kale weeye, oo waddan ay dhibaata ka jirto, dagaal sokeeyey muddo badan ku jiray. Hadda qoyskan carruurta badan Ilaahay siiyey xaaladooda si dhow ayaan oola soconaynaa, laakiin wax sahlan maaha. Laba mataana ama saddex mataana ama afar mataana hayntooda waa dhib badan tahay. Gabadhani meeqa qofay shaqaale u baahan tahay marka ay rabto carruurtani inay u qubayso ama markay u baahan tahay inay carruurtani quraac siiso? Waxa weeye hawl sahlan maaha. Marka arrintani, sheekadan, waxyaabaha aan usoo qaadana waxaa ka mid ah Carruurtani waxa ay ku dhasheen waxa loo yaqaano IVF ama rimin gacmeed. Waxa weeye rimin gacmeedka inta badan carruurta mataano ayay noqdaan, labo, saddex, afar, dhowr goor shan waa la arkay, laakiin 9 waxa weeye sababta loogu daray weeye buugga diiwaangelinta waxyaabaha cajiibka ah, waana wax cajiib weeye.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waad ku mahadsan tihiin. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.